Yaraan socdaa meel tuuriya gaadhuu ku tegi 10 dharaarood, hiigsiyo hambuuleeyuhu tala ku goostee, adigoo ka tamar weyn, maxaa talagal kuu diiday?
Ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga 18-ka May oo ah dugsi dawli ah ayaa waxay waddo si iskaa wax u qabso ah ugu bannaysteen islamarkaana u dhisteen waddadaasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen ardayda dugsigaasi iyo weliba gaadiidka biyaha u keena iskuulka. Waxaana si tabaruca hawshan iskaga kaashtay ardayda, maamulka iyo waalidiinta dugsiga 18-ka May, kuwaasoo uu mid kastaaba dhankiisa uga qayb qaadanayay dhismaha iyo hagaajinta waddadani. Haddaba telefishinka Kalsan oo booqasho ku tegay dugsigaasi ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay ugu horeyn maamulaha dugsiga 18-ka May, Xasan Maxamed Faahiye, waxaana uu ku dheeraaday dhibaatada wadda xumidu ay ku haysay dugsiga.
Fara badan ku jajabtay, waalid fara badan oo waaweyn ay ku jajabeen, ahayd laag biyuhu maraan. Xataa waxaa noo soo geli kari waayey gawaadhidii iskuulka u baahnaa, sida booyadii biyaha shubay oo kale, gawaadhidii wax noo sito oo kale, iskuulkii gaadhiba muu soo geli karayn. Marka waxaanu samaynay saaka, waxaanu ku bilownay iskaa wax u qabso, annagoo dhigayna dhagaxii wadooyinka la dhigayay karaabulka ahaa. Waa kaa shaqadii socota. Waxa weeyaan waxaanu dhigaynaa ilaa 60 mitir oo xaggaana dherarna 60 mitir ah, balacna 12 mitir ah. Runtii waxaa ku baxaya kharash fara badan. Kharashkaasi cid alla cid, ama dowlad dhexe ama dowladda hoose ama hay'ad, cid naga caawinaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu isku tashanay iskuulka iyo dadkii jaarka xaafadda. Waddadii saasaanu ku bilownay. Kharash badan baa gelaya oo runtii naga awood weyn iskuul ahaan iyo xaafad ahaanba. De waxaanu ku dhiirinay inaanu waddadii aanu bilowno. Waxaanu sii eegan kari weynaa dhibtaa faraha badan leh ee naga haysatay ciyaal yaroo KG iskuulka dhigta. Waxa weeye ciyaalkii yaraa way ku jajabeen, waalidkii waaweynaa ee iskuulka noogu imanaya ama hooyooyinkii ama aabbayaashii waaweynaa way ku jabeen. Habeenkii oo kale marka halkan la hormarayo, waa xaafad weyn, marka la hormarayo halkan dad badanoo waddada maraya iyaguna dhib baa ka soo gaadhay oo ku jabeen. Dhagaxaan waaweyn ayaa meel ku yaalla oo kuuskuusan, meelo hogogo fara badanna way ku yaallaan, waa laag. Maanta si dhammaystiran baan u bilownay hawshaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta dugsiga, kuwaasi oo ka warramay caqabadihii kala duwanaa ee ay waddadan kala kulmeen.
Dad baa wax abaabulaa oo wax agaasimaa, iskaa wax u qabso waa udub dhaxaadkee.
Iskaa wax u qabso oo ka socota iskuulka 18-ka Mey, waana ku matalanaa iskuulka 18-ka Mey ardayda dhigata. Haddaba haddii aan bilaabo waxqabadyada uu maamulahani u soo horseeday iskuulkayaga, iskuulkan maamulayaal aad u tiro badan way soo mareen, balse maanaan arag macalimiin iyo maamule tayo leh oo na soo maray inta aan dhiganayno iskuulka oo aan ahayn kuwan. Maamulahan waxa uu iskuulka u horseeday, hadday noqoto dhisme iyo qurux, hadday noqoto cilmiga oo uu naga dhisay.
Horumarku iskama yimaado ee waa la keenaa. Maamulkani waxa ahaa maamulkii ugu firfircoonaa uguna waxqabadka badnaa, waxaanu iska kaya bedelay wax badan xagga waxbarashada iyo aqoontaba intaba.
Halkaa ku kufay ee halkaa ka soo go'ay, alxamdulilah. Maantana maamulaha aad baan ugu ducaynayna. Horta Ilaahay baa mahadda, laakiin maamulaha aad baan ugu ducaynayna. Alxamdulilah, taladaaba noogu dhaqaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhalinyarta, waalidka, maamulka iskuulka, macalimiinta, dhammaan horta Allah ka jisaaysiiye intii wadada wax ku darsatay. Qof wada wax ku darsaday qof wax ka wanaagsan ma jiro.
Ardayda ka qayb qaadatay waddada iskaa wax u qabsada ayaan salaamayaa. Maamulaha hawshaa iyo guddida waalidiinta ee hawshaa gashay ee aad u hagaajisay inay waddadooda iskaa wax u qabsa ku qabsadaan na waan salaamayaa.
Waxaa weeyaan halkan maamulaha Allaha dhowree ayaan nagu abaabulay inaanu samaysano guddida waalidiinta, waalidiintoo dhan, ardayda meeshan dhammaanteed. Waxaan ku idhi waa meel adag bay nagu ahayd, way baaba'day. Waxaan ku idhi dhowr qof baa ku jabay.
Waxaananu ku faraxsanay maanta iyadoo waddada la dhisayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayr iyo bashar.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan.
kaasi oo ku bogaadiyey ardayda, maamulka iyo waalidiintu sida ay iskaga kaashteen una hagaajisteen jidka hormara dugsiga, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dugsiyada gobolka Maroodi Jeex inay u midoobaan waxyaabaha danta guud ah.
Iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigani waxaa dhib badan ka haysatay waddadan. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, guddoonkii waxbarashada gobolka, iskuulkan waddada loo soo marayo dhib badan baa ka haysatay. Xitaa booyadihii ciyaalka biyaha u shubayey ayaa waddadan soo mari kari la'a. Maanta waxaa garabkooda taagan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dhimey, Mr Xasan, iyo guddida waalidiinta ee dugsigan oo qaybta ugu ballaadhan arkay oo maanta qayb qaadanaya waddadan oo dhagax dhigay oo qayb laxaadla ka qaadanaya dugsigan horumarkiisa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha xaafadda degan inaanay ku eeginuun guddida iskuulka iyo maamulaha iskuulka, iyaguna inay qayb laxaadla ka qaataan horumarka iskuulkan iyo waddadan, maadaama ubadkoogii iskuulka dhigto oo kuwa waddadan ku jajabaya ay yihiin ubadkoogii, inay dhammaan dadweynaha xaafadda deganna ay qayb muhiima ka noqdaan waddadan intaa mitir ee loo soo marayo iskuulka ay ku dhib qabaan ciyaalka yar ee keejiga dhigta iskuulka dhigta iyo ardayda kaleba iyo waalidiinta iskuulka soo booqanaysa ardayda u imanaysa. Siduu noo sheega maamuluhu, dad badan baa ku jabay waddadan. Markaa maanta waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddida waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Dhiinmey iyo maamulaha dugsiga oo ku dhiiraday waxqabadka intaa leeg. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, annaguna insha Allah contributionkayga qayb baanu ka noqon doonaa waddadaas iyo badbaadada ubadka dugsiga hoose dhexe ee Dhiinmey lagu badbaadinayo ee waddada lagu hagaajinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda maanta ka shaqaynaysa hawshan oon leeyahay Ilaahay had garab galo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.